Qorshihii Maraykanka ee dagaalka ka dhanka Iiraan oo caqabad filan waa ah ay soo food saartay. Haddaba faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo inoo bilaabaya Najiib Xasan.
Haddaad maalmahan la socotay wararka Moscow iyo Beijing iyo dhaqdhaqaaqa xoogga ee ciidanka ee Shiinuhu ka wada Taiwan, waa suurtagal inaad isweydiinayso saca naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Haddaan si kale u dhigno, su-aasha falanqeeye kasta maanta isweydiinaya waxay tahay: maxaa keenay in markii Maraykanku bilaabay diyaargarowga dagaalka culus oo ka dhanka ah Iiraan, in Shiinuhu asna isla markiiba bilaabo in ciidankii ugu xoogga badnaa uu ku weeraro Taiwan? Si akhristaha Daljir u fahmo waxa maanta socda, horena aan maqaaladeennii hore ugu baahinay, aan mar kale ka bilowno dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaan horay akhristaha Daljir ugu bayaaminay in dagaalka Ukraine uu magac ahaan u yahay Ukraine, laakiin xaqiiqiyan uu yahay dagaal u dhexeeya NATO iyo Ruushka, siiba Maraykanka iyo Ruushka. Sidaasna waxaa mar kale lagu baahiyey maqaalkii dheeraa ee New York Times ee maalmo ka hor. Qorshaha dagaalka Ukraine ayaa lagu macneeyey in uu yahay mid lala damacsanaa in Ruushka la jarjaro oo dhowr dal laga dhigo, markii Ruushka laga soo jeestana loo soo jeesto Shiinaha. NATO qorshahaas waa ku jabtay. Shiinaha iyo Ruushka oo qorshaha fahmayna waxa ay abuureen iskaashi cusub oo ah abidan iskaashi labada dal ka dhexeeya kii ugu xoogganaa. Waxaa kale oo labada dal sii xoojiyeen ururka BRICS oo lagu talagalay inuu dhaqaale ahaan u babacdhigo reer galbeedka. Halkaas kuma ay joojin ee sanadkii tegay Iiraan waxaa lagu soo daray ururka BRICS oo aasaasiyaasihiisu yihiin Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika marka laga reebo Qaramada Midoobay. Maanta BRICS waa ururka ugu weyn adduunka dhan kasta. Maraykanka oo hadda u taagla Ruushka waxa uu door biday inuu dhanka Shiinaha isku dayo in uu wiiqo oo Iiraan ku duulo. Haddaba waa maxay sababtu? Iiraan in ka badan 80% shidaalkeeda waxaa qaata Shiinaha, waana cududa dhanka sawaariikhda iyo droniska Ruushka aadka u taageera. Iiraan waa dalka keliya ee Muslimka ah ee hortaagan qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe, waana albaab laga soo galo bartamaha Aasiya. Haddii Iiraan la wiiqo ama dowladda la dumiyana, waxaa isku mar la wiiqaya Ruushka iyo Shiinaha, waxaana hal mar la qabsanaya bartamaha Aasiya oo dhan. Shiinaha iyo Ruushka oo arrintaas fahansan marnaba qayladhaan iyo Qaramada Midoobay iyo Iiraan ayaa lagu duulin lagama maqal, oo islamarkiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Moscow ka degay. Maalinkii xigay waxaa bilowday in ciidamada Shiinuhu isku gadaamaan jasiiradda Taiwan oo markii ugu horreysay dhan kasta ka hareeyeen.
Haddaba waa maxay aamusnaanta Shiinaha iyo Ruushka ee arrinka Iiraan? Waase maxay qorshaha milatari ee Shiinuhu? Sida ay Daljir ilo xog ogaal ah iyo wargeysyada Ruushka ka helaysaba, qorshuhu waa diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Maraykanka. Dhanka Taiwan asna waxaa lagu macneeyey hanjabaad toos ah oo ku socota Maraykanka, ahna haddii aad Iiraan weerarto, annagana naga filo in aan Taiwan la wareegno. Maraykanka oo maraakiibtii iyo diyaaradihiisii dagaalka ka soo wareejiyey aagga Baasifiga una soo wareejiyey dhanka Yemen iyo Diego Garcia, waxaa ku baryey waa cusub. Kaagaba darane, markabkii uu isku halaynayay inuu Yemen dhulka dhigo ee USS Truman waaba u soo dhowaan waayey Yemen, oo hadda waxa uu u jiraa in ka badan 1300 oo mayl. Taasi waxa ay sababtay, sida lagu baahiyey jaraa'idka milatariga ee 1945, in markabkii labaad ee USS Vinson hadda loo soo weeciyo dhanka Yemen. Taas macnaheedu waxa weeye dhankii Shiinuhu waa hawanayaa. Haddii Shiinuhu damco Taiwanna, wax hor istaagi karaa iska yar. Maanta Maraykanka iyo Trump waxaa haysta laba daran mid dooro, ama sida ay Soomaalidu tiraahdo, haddaan hadlana waa afsallax ku dheg, haddaan aamusana ariga laynta laga dayn maayo. Dhan kasta Maraykanka waxaa ka soo food saaray culaysyo daran, dhankii dhaqaaluhuna uma fayooba, oo shalaydan Trump waxa uu bilaabay inuu canshuur dheeraad ah ama tariifooyin cusub oo aan hore loo arag dal walba dul saaro. Hantaataca Trump la fili maayo inuu xal keeno aan ka ahayn afsallaax ku dheg iyo cadaawad hor leh oo loo qaado. Intaas oo siyaasadood oo kala daran oo adduunka maanta ka taagan, Soomaaliyana waxaa saaran culaysyo daran oo jihooyin kala daran uga imaanaya, haba u darnaadeen kuwa uga imaanaya Imaaraadka iyo Israa'iil oo iska dhigaya dowlado fulinaya qorshaha Maraykanka. Mid kale oo xusuusin mudan ayaa iyana ah in Berbera iyo Sanca isku jiraan 408 kilomitir, halka Boosaaso iyo Sanca ay isku jiraan 623 kilomitir. Saasoo ay tahay, Maraykanku waxa uu saldhig ciidan oo weyn uu ku leeyahay Jabuuti, kamana duqayn karo Yemen masaafo ka yar 1300 oo mayl. Wixii kale oo intaa dhaafsiisan waa hadal tiro iyo aqoon la'aan. Qorshaha fog ee Soomaaliya laga leeyahay iyo dagaalka khayraadka ee maanta ka socda daafaha dunida, Soomaaliyana safka hore ayay kaga jirtaa dalalkaas. Dhegaysta ama daawade, waa Jabarti Yaxyo idin leh. Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.